Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclahay, channelkii ku xiran, aad baad ii salaama. Walaashiin Sacdiin oo dila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Yaa xabadda maanta iyadoo weji madmadow inay soo fariisata meesha halaga raali noqdo. Waxaa waay anoo shaqo haysto baa waxaa soo xasuustay inaan video idin duubo. Soo saa idin jeclahay fiiride, waxaa waaye horaa kasoo fariistan, fahanteen? Iyo warama see tihiin? Faaraan haddaa yani haddii aad xiiseysid, Soomaaliga anaga dhumin, haddii aad xiiseysid oo aad tahay gabdhaha guryaha joogo ama jikada badanaa mostly galo sideedoo kaleeta oo cuntada kariska ku fiican, yaa na isfaaniimo marka qaarkood way fiican tahay, soo maaha? Runta la isku sheego, yaa laawna cafi. Haddii aad qof jikada oo galo tahay oo aad jeceshaha markaa jikada galaysid inaa wejiga wax marsatid, markaa guriga joogtid jika aa wejiga wax marsatid, insha Allah waxaa waaye haddaa interest gareynaysid soo dhawow dee, waa kuusoo geli doonaa. Hadda afaaraha ii marsan waa coffee iyo timir iyo caano. Kaal iska arag hadha wejiga markaa ka dhaqdidaa ku dhehe, haddii dark circles meelahan kaaga yaalaan iyo waxaas dhan way kaa waa isdeynaysiin. Ya meel daaqada fadhiya ah wax ku duubaa, kheyr qeylaa yeerowsin idinka soo xira waa baa daaqada, fahanteen? So waa rajeyna hadda sida hore si ka fiicanna yani ii maqashaan. So marka maalmahan waa idinka maqnaa, halaga raali noqdo, mashquulka adduunka iska badan. Soo dhadhawaada, commentiyadina quruxda badan waa arkayay, maasha Allah, waa idinkaga mahadcelinaa 100%. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa channelkeygana daawanayso, please subscribe noo dheh, like-ta, commentiga, gambaleelkana furusa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddii aad hore noola joogtana waan kaaga mahadcelinayaa. Haddii tahay markii kuugu horeysa videoga daawanaysidna dee waa soo dhawaan kartaa insha Allah. Wixii ra'yigaagana commentiga ayaad noogu reebeysaa. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo creamkan. Creamkan soo ma jeediin? Creamkaasaa rabaa inaan ka hadlo. Magaciisa waana waa kaasa ya Super Gold yaa la dhahaa, Super Gold Whitening Cream waaye. So creamkan waxaa loogu talagalay dadka oilka ah. Haddii ay tahay maanta maalintaada dee soo dhawow. Saa ogtahay waxaa waa dadkayga oo ii kala soocan yihiin, kareemka iskama soo geliyo. Maalin whitening soo geliyaa, maalin waxaa soo geliyaa wax iska natural camal ah oo yacni qofka wejigiisa qurxinayo. Maalin waxaa soo geliyaa whitening oo oil ah, maalin waxaa soo gelinaa whitening dry ah, maalin waxaa soo gelinaa whitening oo maxaa la dhihi jiray normal ah. So marka intaba maanta waxaa la joogaa dadka dryga ahaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddii aad dadka dryga kamid tihiin, soo dhawaada channelka. Maanta idinku idin yacni idinka waqtigiiniyaa la joogaa, insha Allah kana faa'iideysta. Waan idinkaga mahadcelinaa. Naagta halkaas qasoo aad dartiro saraal noqdo. Waxyar kaamiradan isoo hagaajiyo. Maxaa la dhihi jiray, maanta maalintiina waaye, soo dhawaada channelkan insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa hadiyaa asxaabtiina, walaalihiina, akhyaartiina, qof walbo aad jeceshihiin, aa qurux iyo qiimo iyo qaayla jeceshihiin, insha Allah ina videoga share garay doontiin. Creamka idiin furaya, wakana creamka ilaa aragteen oo maleynaa soo egyahay. Waa kaasaa creamka. Saa arkosiin waxaa laga suubiyey babaay iyo avocado, saa arkosiin, iyo dacaar. So haddii aad tahay qof weji qalalan, insha Allah zaaid zaaid ku anfici doonaa. Saa ogtihiinba dacaarta ani waxaa ku dhahay love ku ah ama oil xataa waa marsadaa habeenkii, because wejiga maalin kasta haddaa cream keligiis marisid waxaa waaye wuu kaa halaabayo, ma fahamtid? So waxaa ka dhimanaysa dheeha dhanaa wejiga ka dhimanayo. So waxaa sameeyaa dacaarta habeenkii markaa seexanaa wejiga dhac ku siistaa, kaaliska arag. Mida kale, dacaarta caagadaha ku jirto oo maxaa la dhihi jiray ah caaga cagaaran ku jirto iska ilaaliya, zaid u kulushahay, indheheena idinka dhibeysaa. Saa ila aragteenba, haddii aa ila aragtan insha Allah waa inaa iska dhaaftaa. Haddaad aad arkinne hadda kadib haba isticmaalinbo. Dacaar waxaa jirto herbal ah oo geedkiiyo sidiisa oo la hagaajiyey ah aa heli kartaa. Haddaa u baahantahay insha Allah commentiga igu reeb. Haddii kalena soo maaha Nairobi aad joogtid, Islii khaasatanba, waxaa waaya meelaha qudaarta lagu gado, xataa Islii keliya ma ahan, supermarketyada dhan aa ka heli kartaa. Supermarketyada tagaysaa, dacaartii sideedaa soo gadanaysaa, waa dhexdaa ka kala fiiqay, kadib ayadii intaa hagaagsato weel ku shuban kartaa, kadib saas u isticmaalaysaa, fitamiinaadkaaga waxaadaa ku darsanaya daaratid. Soo marka Babaygana sidoo kaleeta waa ogtihiin inuu wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaa ku saarta afakaadhada saliid ay leedahay, oo dadka waxaa loogu talagalay wejiga qalalan inay saliid siiso. Kareemada afakaadhada ka sameysan waxaa waay aad u fiican yihiin haddii wejigaaga uu qalal yahay. Haddii aad afakaadho aa helaysid, aad joogtid Kenya, yacni Nairobi aad joogtidna, kaba sii fiicanba. Afakaadhada wejiga aad iyo aad aa u jeclaani, madaxa iyo wejiga waa marsadaa. Mooska sidoo kaleeta. Gabar waxaa jirtay isoo weydiinaysa, idhehaysa, "Abaayo, wejiga aad dulduleel ku leeyahay ina iga ba-aanaan rabaa." An horta zaaid waxaa u aaminsanahay inuu qof wuxuu aaminsan yahay, soo ma ahan? Ana zaaid waxaa u aaminsanahay mooska markii la fiiqo, weliba mooska bislaada waaya, moos oo moos tahay ma ahan. Mooska markuu bislaado oo kan tushtushta uu yahay, waa fiiqaysaa, qolofkiisaa qabsanee, wejiga aa ku xoqanaysaa, ma fahamte? Yani wejigaa marsanee, qolofka meesha gudaha oo mooska ah ka bixisa waaye. So video waa kasoo sameynaya insha Allah, saa u fahantiin idinkane, because bahalkaas wallaahi wejigaaga baby face uu ka dhigaya. Haddaa marsatid wiiga saddex mar ama wiiga laba mar haddaa marsatid, wax laga sheekeyn kara maahan. Ani waagii iskuulka dhigan jiraa jeclaa, zaydaa u jeclaa, waa marsan jiray. Waa soo gadanaa mooska, midka weliba xataa gaari gacanada lagu gado oo zaaid u bislaaday oo kuwa madowga gadaana soo gadanaa. Waxaa 10-ka shilina waxaa laga yaabaaba shan xabo, afar xabo in lagaa siiyo, ma fahante? Hadduu baqaaliyoobo mooska waa soo qaadanay. Adi muhiimadaada hal xabo le waa somaha. Moos zaid u bislaaday waa soo qaadanaysaa, wejiga ku xoqane. Insha Allah si loo sameynayo iyo waxyaalaha laga sameynayo iyo sida loo isticmaalayo, waxaas oo dhan insha Allah video kasoo sameynaa. Abaayadaas wejiga tushtush kale kuleh iyo dhahda ayadana insha Allah videogaaga macaanay waa soo diyaarinaya sida ugu dhaqsiyaha badan oo soo aas qof iska mashquul badan ah haddana insha Allah waa soo dadaalaya. Creamkan waxaa maxaa lihi jira loogu talagalay, aan sii gudagalno also, videogina uu nagu dheeraaday. Waa 5 days result waaye. Skinka soft uu kaaga dhigaya. Haddii aad madow iyo haare iyo waxaas leedahan, uu kaa baabi'inaa. Whitening qurux badanna wuu leeyahay. Waa dadka loogu talagalana waxay yihiin waa dadka dryga ah. Haddii wejigaaga uu dry yahay, insha Allah aad iyo aad uu ku anfici doonaa. Sidoo kale maxaa lagu dhahay meeshan? Waxyaalo badan badan badana lagu soo bandhigay oo ay kamid yihiin whitening cream. Waxaa laga sameeyey sandalwood. Sandalwood haddaa garanaysiin, sandalwood maalin ina dukaanka soo qaado waaye insha Allah. Sandalwoodkaas aada u fiican yahay. Huruudna way ku jirtaa, oo dad horta huruudda ay dhibto way jirtaa, laakiin mostly waxaa idiin hayaa wixii meesha ku qoran oo mostly ayaga dhan yani meesha ku qoran inaysan ka wada samaysnayn, laakiin just bit laga soo qaato. Waxaa laga yaabaa hadda huruud wax yariis in laga soo qaatay, aysan wax saas u badan ahayn actually. So marka insha Allah inaysan wax ku dhibin, aysan noqonin aan ku rajo weynahay. So marka muhiimadda waxaa waaye kareemka intii oo muhiimadda idin ahayd waa idin faahfaahiyey. Waa haddii aad dry tahay waa isticmaali kartaa. Waxaa laga sameeyey waa avocado, waa maxaa dhihi jira, babay iyo dacaar, saddexdaasaa laga sameeyey. Waana saddexda loogu talagalay dadka dryga inay isticmaalaan. Whiteningna way leedahay. Second maxaa waaye, madmadowga oo kaleeta iyo dark spotskan uu kaa baabi'inaya. So waa rajeynaa insha Allah videoga intii ugu muhiimsaneyd inaa ka faa'iideen. Intaas iyo in ka badanna insha Allah waa rajeynaa wax badan oo waqti badan inaa isla qaadano insha Allah. Videoga hadduu ku anfacana, waxaa rajeynaa sida walaalahaaga adiga uga faa'iido kale inaa uga faa'iid, yacni uga faa'iidaan, aad u sheegarayso insha Allah. Waana kaaga mahadcelinaa daawashada videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.